Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Xafladan ayaa ujeedadeedu ay ahayd soo dhoweyn Xildhibaan Axmed Khadar Maxamed Dabaar, oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Nairobi, xaafadda Islii ee degmada Kamukunji. Ugu horeynba halkaa waxaa hadal ka soo jeediyey xildhibaan ahna gudoomiyaha golaha ajaanibta ee magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, Cabdilaahi Wacays.
Waxaan leenahay kusoo dhawo magaalada Kassel. Kassel waa bartamaha Germany, waa magaalo ay ku nool tahay ilaa 200,000 oo qof. Magaalooyinka waxay ka mid tahay ay Soomaalidu ku urursan yihiin, karaamadana ku leeyihiin, isku xiran yihiin, masaajido ku leeyihiin, ganacsi ku leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, siyaasaddana ay ka muuqdaan.
Xildhibaan Axmed Khadar ayaa isaguna hadallo dhiirigelin ah halkaasi ka jeediyey.
Rajeynaya idinkan insha Allahu Soomaaliyana inaad maalgelisiin, xaggan aad maalgelisiin, oo dalkaas waa dalkii labaad ee dalkiina, oo cid idinku qashqashaadayso aysan jirin. Qof Soomaali meeshuu wado ku imaado xaafadaas, dalkaas inuu si xor ganacsi iyo nolol inta uu ku lahayo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay xafladan sida ballaaran loo soo agaasimay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediya hadallo kala duwan.
Halkan waxaan kugu soo dhaweynayaa Soomaaliya iyo Somaliland, aniga la hoos gelin maayo.
Ragaa meelahan ka kaftamay oo maaragtay jamhuuriyad gaara iyo, laakiin caawa jamhuuriyado ma kala lihin.
La soo dhaweynayaa oo ku soo dhaweynayaa magaca Boqor Cabdiraxmaan Cabdilaahi, boqorka qoomiyadda Direed. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Axmed Khadar oo inooga yimi wadankii Kenya.
Halkan waxaan ugu soo booqday hogaamiyihii weynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa halkaan kusoo dhaweynay. Sharaf bay noo tahay sidoo kale tacaawun adigana.
Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, walaalkee Axmed Qadar Maxamed Dabar, soo dhowo waan ku dhahayaa guddoomiye.
Soomaali badanaa ku nool, sidaas oo kale in xildhibaano tiro badan ay ka soo baxaan oo golaha deegaanka iyo federaalka Jarmalkaba ayaan rajeynaynaa insha Allah. Adigana wixii cashir oo siyaasadda inaad maxaa la ahayto halkaan noogu jeedisaa.
Waxaan jeclahay inaad ugu soo noqnoqoto, noo soo tilmaanto dadka kale tira halkaa dad gobaa degan oo wanaagsan.
Waxaan salaamayaa Xildhibaan Axmed Khadar iyo marti sharaftiisaan walaalihiis la socday.
Waxaan rabaa inaan si maaragtay ku dheehan tahay walaaltinimo iyo qalbi furnaan inaan kusoo dhaweeyo xildhibaankeena Axmed Qadar iyo walaalihii la socday, inaan maaragtay kusoo dhaweeyo magaalada Kassel.
I was sharing with them that you guys are very close knit. Very surprised. The room is full.
Oo laga doortay degmada Islii Kamakunji, ahna shaksi Soomaaliyeed, jecelna ummad Soomaaliyeed ee qurbaha qayb ka mid ah degtay inuu wax u qabto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.